Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii Balanballe golihii deegaanka waa socdaa, meel fiican buuna marhayaa oo gabagaba ah. Waxaana rajaynaynaa mar dhow inuu noo soo dhammaado.
Waa tahay. Hadda intee xubnood oo ka mid a golahaas deegaanka oo hadda la doorto?
Waxaa la doortay hadda ilaa 18 xubnood meelahaas iyo 19 waxay midkood xubin iyo labo baa ka dhiman. Iyagana waxaan rajaynaynaa maanta inay soo dhammaato. Khamiista wixii loo gaaro oo berriyana in la dhaarin doono, doorashadiina la gudagelin doono xildhibaanada.
Waa tahay. Waxaa jirtay maalmihii dambe inuu dhismihiisa buuqa jiray oo dadka deegaanka iyo dadyowga deegaanka ku hareeraysa intaba wax tabanayeen. Arrintaasi maxaa lagu xaliyey?
Run ahaantii wax la xaliyey iyo waxaan la xalinba waa jiraan. Dad waa jiraan sheeganahayay in aysan ku qanacsanayn qoondada la siiyey. Haddana waxaa weeye wasaaradda arrimaha guduhu waxay isku dhabarjebisay inay cid walba qanciso. Dadkii intii badneed waa la qanciyey, qof iyo labada harsanna waxaa la rabaa in iyadana si kuwii hore loo xaliyo oo kale loo xaliyo.
Waa tahay. Arrin waxaa jirtay in badan maalmihii u dambeysay buuq badan oo ka taagnaa ee ahaa in beelaha deegaanka dega mid ka mid a ay danaynaysay in guddoomiyaha degmada loo xiro ama ayaga qaas looga dhigo. Arrintaas maxaa lagu xaliyay ayada? Ma sidii reen baa loo yeelo mise waa laga gudba?
Maya, guddoomiyaha degmadu waa doorasho, waana furan yahay, qabiilna looma xirin, qofna looma xirin. Cid kastoo u tartamaysana waa xor bay u tahay, ciddii nasiibka u galaana kusoo baxaysa.
Waa tahay. Ka guddoomiye ahaan Jaamac Xayle, adigu haatan xubnaha golaha deegaanka iyo maamulka degmada musharax ma u tahay?
Maya, anigu waa ka fariistay. Waxaa weeye waa wax badan baan soo shaqaynayay, waana daalay. Waxaan rabaa inaan nasto. Kuma jiro golaha deegaanka, guddoomiyana uma tartamahayo.
Waa tahay. Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd bulshada degmada Balanbale iyo weliba bulshada kale ee Soomaalida?
Runtii waxaan ugu baaqi lahaa wax fiican baa u socda, wax fiicanna waa lagu dadaalaa in ay golahooda deegaanka dhistaan, wixii horumara oo ay helaanna ay si fiican oo xaqa ay u qaybsadaan, nabad iyo horumarna ay ka shaqeeyaan baan ugu baaqahaya.
Aad baa umahadsantaa guddoomiye. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Balanballe Jaamac Xayle oo qadka taleefonka iigu waramayey.